Ma soo gaadhay taleefanadii la odhan jiray Madoobe Dheere, Qoslaye iyo 3310? Iminka waxaynu adeegsanaa iPhone iyo Samsung. Iminka iyaga laftooda ayaa laga guuraya, waa iPhone iyo Samsung. Laga yaaba in dadka qaar aanay weli iPhone iyo Samsung toona helin, balse taleefanadani waxay noqonayaan baa la leeyahay dhowaan kuwa lagu sheekaysto oo la idhaahdo waxaa jiri jiray beri iPhone 10, iPhone 11, 14, 16 iyo Samsung noocyadiisa kala duwan. Waxaa in bedeli doona sida la saadaalinayo muraayadahaasi ayaa bedeli doona. Maaha dabcan muraayadii lafteedii, balse muraayadda aad caadi u xidhanayso oo aad si toosa u gashanayso ayaa bedelaysa taleefanadii la isticmaali jiray. Muraayadahaasi waxaa la yidhaahdaa smart glasses ama muraayadaha caaqilka ah, oo iyagu noqonaya kuwa bedelaya sida muuqaalkan idinka muuqata, sawirka halkan idinka muuqata. Qof baa xidhan muraayadda. Marka uu qofku xidho, waxay u tusaysa sidii mobilka wixii looga baahnaa oo dhan baa iyada ku jira, oo qofku marka uu xidho ee uu meeshii eego, wuxuu u isticmaalaya sida mobilka uu isticmaali jiray oo kale. Hadday hadal noqoto, hadday wax uu ka daawado social mediaha ay noqoto, amaba ay noqoto baraha kala duwan ee internetka, wax allaale wuxuu uga baahan yahay oo dhan waxa uu ka helayaa muraayadiisaasi oo uu xidhanayo keliya. Waana muraayadaha la yidhahdo smart glasses. Ninka haddaba shirkadda Facebooka iyo shirkadaha kale ay Facebooka Meta la isku yidhaahdo, Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger, kulli waxa la yidhahdo Mark Zuckerberg, waxa uu leeyahay wixii ka dambeeya 2030-ka adduunku wuu ka guurayaa moobilada, waxaanay noqon doonaan wax lagu sheekaysto oo la idhaahdo moobilaa jiri jiray noocyadaas iyo noocyadaa kale ah, oo caalamka waxa bedeli doona muraayadaha caaqilka ah. Muraayadahani waxaa sidoo kale ay khadka ka saarayaan oo la saadaalinaya inay khadka ka saaraan telefishinadii la isticmaali jiray, iPadadii noocyadii kala duwanaa, tabletskii iyo sidoo kale kombyuutaradii iyo moobiladii, oo intaba iyagaa noqon karaya. Inkastoo qiimayaal kala duwan ay leeyihiin, haddana waxaa la saadaalinayaa in qiimaha ugu macquulsan lagu soo saari doono. Shirkadihii, kambaniyadii waaweynaa ee technologyga adduunka ayaa ku tartamaya iminka. Tusaale ahaan, shirkadahaas waxaa ka mid a shirkadda la yidhaahdo Apple, waxaa ka mid a tan aan soo sheegnay haatan ee Meta iyo Google. Waxay haatan geliyeen balaayiin dollarka Maraykanka ah, maaha malaayiin xitaa, balaayiin dollar ayay geliyeen. Ujeedadooda ugu weyni waxa weeye in iyagu ay bedelaan taleefanada adduunku waxa ay isticmaalayaan. Muraayadaha markaad xidhato, smart glasseska muraayadaha la yidhaha aad xidhato, keliya tusaale ahaan dhismayaasha taariikhiga ah ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee adduunka sida Washington iyo London iyo Paris iyo meelaha waaweyn oo kale, xitaa Sacuudiga haddaan ku darno, magaalooyinka muslimiinta Maka iyo Madiina, taariikhaha waaweyn markaad geliso, halka imika Google-kaad ka search garayso ama meel kale aad ka baadho, marka ama Chat GPT uu qofku adeegsada markuu doonayo inuu xog badan helo, keliya muraayadiisunbuu taabanayaa. Ama sida loola hadlo Siri iPhone-ka oo kale, waxaynu adeegsanaa Siri markaan leenahay oo inala hadlayo, tusaale ahaan oo odhanaya waxaas maxaad u baahantao kale, odhanaya "Call my mom" oo kale aan odhan. Marka qaab noocaas oo kalea tabta Siri loola hadlo oo kale ayaa markaa muraayadda aad ula hadlaysaa. Dabadeetana markaa waad eegeysaa barta doonayso, waxaad odhanaysaa "Dhismahan ii sheeg" oo kale. Muraayadaada shaashad weyn baabay leedahay, inkastoon dibadda laga arkayn, haddana halkaa dibadda oo kale soo dhigaysaa shaashadii. Adigu waad arkaysaa, si fiican baad u arkaysaa. Muraayad caadiya baanaad xidhan tahay. Macluumaadkii oo dhan ayaa halkaa kuugu soo qormaya, iyadoo xitaa codkii la socdo oo macluumaadkii wixii oo dhan bixinaysa. Marka waxaa lagu tilmaamaya in tani ay noqoto mucjisadii ugu layaabka badnayd ee adduunka technologyga markay haddii ay hirgasho sida la saadaalinayo. Dadka qaar, sidaan hore usoo sheegay, ilaa iminka taleefanamaba helin iPhone iyo iskabadaa inay helaan Samsung iyo taleefanada kale caaqilka, ilaa iminka ma hayaan. Talow muraayadahaasi ma heli doonaan oo iyagu intaasoo jaran jaro ma ku dulboodi doonaanoo ma ku dhici doonaan muraayadaha? Fikirkaaga comment nagula wadaag. Mahadsanid.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +25263477950.